Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay xafladii 18-ka Mey oo si wanaagsan ay uga soo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladan Birmingham. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Selef, iyo weliba safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Halkaasi jaaliyaddu waxay ka soo jeediyeen warbixin aad u ballaadhan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, Cumar Cabdilaahi. Hadalladiisina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda, waxaan jecelaya inaan madashan quruxda badan ee camiran ku soo dhaweeyo wafdiga inooga yimi dalkeenii hooye ee uu hogaaminayo Muuse Selef, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, oo uu isna la socdo safiirkii Somaliland ee London, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo ay la socoto Marwe Yurub Qaalib, oo iyaduna ka mida shaqaalaha sare ee safaaraddeena London.
Waxaa intaa i raaca, xafladdan aynu ka hadlaynaa aynu joognaa waa 18 May. Waa maalin qaran, waa maalin la wada leeyahay, maalin xusbi Kulmiye leeyahay maaha, Wadanina ma laha, UCID ma laha, cid gaari ma laha, reer Hargeysi ma laha oo ah sacabkootuma. Waa maalin qaranku leeyahay oo daraf ilaa daraf aynu maanta ka iibsanahay. Runtii si aad u qiimo badan oo qaayale oo sharaf iyo milgele ayaa reer Somalilandna sanadkan u xuseen, sababtoo ah sanado badan oo inaan xusin ama COVID-19 ha ahaato ama cudurro kale ha ahaato ama waqtiga ha ahaato ayaa kalifayay inaynu waqti badan aynaan xusin si
Waan idin salaamayaa maalintan farxaddaana waan idinku hambalyaynaya 18-ka.
Guuradaydu aynu caawa halkan u fadhino, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaanteed.
Calaa kulli xaal, waxaan kusoo ururinayaa waxaynu waxaasoo dhan kaga waxaynu ku gaadhnay halkaa aynu maanta marayno. Hadday tahay dagaalkii aynu soo gallay, hadday tahay dib u dhiska aynu dib u dhisannay, midnimaynu ku gaadhno. Waxa keliya aynu higsigeena ku gaadhaynana waa midnimo. Midnimadana meel walba waxa kow ka ah inta wada joogtaa horta inay midowdo. Inta wada joogta ayaa xaq isugu leh inay horta midowdo.
Maanta aan ku faraxsanahay in ay dagaalkii iyo dadaalkii iyo mudaaharaadyadii iyo petitionadii iyo waraaqa qoristii iyo wixii faraha badnaa aynu samaynaynay 31-daa sannadood maanta ay u eg tahay inay wax ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii idinka sugayaa oo hadday Birmingham tahay, London, shaqo wacan baan ka qabanay, way noo sahlanayd. Xidhiidh fara badan baan bulshada la samaynay, dhiirigelin fara badan baan siinay. Waxaan ka caawinay sidii ay ula xidhiidh lahaayeen xildhibaanada Ingiriiska oo markaa loo samayn lahaa xildhibaano fara badan oo Somaliland uga dhex dooda baarlamaanka gudihiisa si arrimaha Somaliland ay u gaadhaan dowladda Ingiriiska.
Waa dhaqa geel jiraan ahayoo waxaanu geela ugu heesnaa ninkii ku xagradaa aanse ku horayn. Dhaqan reer miyi baan leeyahay, waan ku faanaa oo geeljiranimo ah. Ninkii ku hagradaa aanse ku horayn, hadhuuq baran iyo haraatooga. Waxaa inoo ballanaa midnimo, wadajir iyo Somaliland oo calankaa tawxiidku qoran yahay aynu u mudowno oo uu yahay Somaliland. Asalaamu calaykum.
Shiimo oo kale wixii haracya kaa baxay hor Ilaahay gudubtii, wixii horarkii kugu dhigay, hadimadii ku gaadhiyo, nimaan kuu hambaynayn, hantidaadii booboo, hidadaada dhowrayn, huluulba halgaleediyo hog madowna kaa dhigay, kugu yidhi ha noolaan, hagardaamadiisii ka soo kabatay haari hareertii aan eegaba sida dayrta halalood ama hobag daruureed gugoo horay waa beri. Caawa inaad hillaacdaa, caawa inaad hillaacdaa ay haftaan indhuhu qurux hor Ilaahay waa guul hiilkii dadweynaha hurdaday ka tooseen iyo hor anigu kuu galay.
Iyo sharaf iyo milgo ayay noo tahay inaynu maanta halkan u fadhino weynaynta iyo xuska, maxaan ku dhahdaay, 18-ka May, 31 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii iyo dhidibitaagiddii iyo goonisutaaggii Somaliland.
Oo sanadkana sidaa safiirku sheegay halkudhigeedu ahaa aqoonsi iyo hayatiin. Runtii dee safiirka iyo waftigii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey. Magaalada Birmingham waa laga warramay. Magaalada Birmingham waa magaalo runtii aniga lafteeda intii dambe aan joogay aan aada u bartay. Waa magaalo aada iyo aada u qiimo badan, waa magaalo siyaasadda saameyn aada iyo aada ku leh dalka iyo, maxaan ku rahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii magaceeda iyo muuqeedaba runtii laga yaqaano. Kolka waxaan idinku bogaadinayaa midnimadii iyo magacii idiin baxay runtii halkiisii ka wadaan, caawana ay ka muuqato munaasabadiina sida midnimada leh ee midowga leh ee runtii ay u soo ajiibteen ee u weyneyseen xuska maanta.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.